Wadani.
Aynu noqono wadani.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxaa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta safar shaqo ku tegay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Safarkani uu ku tegay guddoomiye Cali Axmed Kooshin deegaanka Sheekh ayaa daaranaa dardargelinta shaqo ee xisbiga Wadani qeybtiisa gobolka Saaxil. Guddoomiyaha oo goob fagaara ah kala hadlay dadkii ku soo dhaweeyey halkaasi ayaa yidhi:
Odayaasha u dambaysiiyo waxa igu kalifaya xusbiyada waxa dhisa ee u soo baxa ee u codeeya waa dhallinyarada iyo haweenka. Annagu socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu soo booqanno degmada Sheekh oonu soo xog waraysanno taageerayaasha xusbiga Wadani ee degmada ku sugan iyo maamulkooda iyo xildhibaanada, ogaanana duruufaha ka jira, oonu dabadeed ka soo macluumaad ka soo qorno. Waana markii ugu horraysay intii aan xusbiga Wadani yimi een mas-uulka gobolkan hogaaminayay ahaa inaan degmada Sheekh imaado. Nasiib darro inaan wakhti hore imaadaaba ahayd, laakiin waxaan ku sababaynayaa inay qadarka Ilaahay ka qornayd inaan maanta imaadda. In badan baan ku tamaniyayay. Xusbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiya reer Saaxil calooshuu ku qabtay. Maantana gobollada wuu ka duwan yahayoo gobolka keliyahe in wixii ummadda ka dhexeeyey la iibiyo oo gacanta dowladda laga saaraa waa Saaxil. Reer Saaxil, hadday tahay degmada Sheekh iyo hadday tahay degmada Mandheera iyo degmada Berbera iyo kuwa kaleba, waxaan u sheegayaa colaadda ugu badan ee Kulmiya inay tahay horta codkii. Codkii aynu sii weynay waynu sognay, reer Sheekhow.
Mudane Cali Maxamed Kooshin, dhammaan si hawsha waxay nagu socotaa si diran oo
War waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dabka baxaya baa dab lagu qabsadaa. War dabka baxaya baa dab lagu qabsadaa. Waxaan filayaa inaa arkaysaan dabka baxaya, dabka baxaya inaa arkaysaan baan u malaynayaa. Qori baa la sii qaadan jiro, dabka baxayuunbaa dab lagu qabsadaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.